Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisa uu yahay magaalada Laascaanood ayaa jawaab culus oo deg deg ah ka soo saaray hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku maraya qaybo ka mid ah gobolka Sool, isaga oo ku goodiyey in Somaliland ay sii wadayso dagaalka, islamarkaasina aysan joogsan haynin ilaa iyo inta halka ay rabto ay ka gaadhayso. Madaxweyne Biix ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in ay gaadhaan guul si ay dunida uga helaan aqoonsi buuxa. Dagaalku waa uu soconayaa, geediga halganku waa socdaa, mana istaagayo ilaa aynu guusha gaarno. Guusha Somaliland waxa ay ku xidhan tahay dagaalka, ciidan nagu filan ayaan haysanaa, ayuu yidhaahday. Halkaas hadalkaa waa la fahmi karaa ayaan filayaa. Waxa uu yidhaahday madaxweyne Biixi, guusha Somaliland waxay ku xidhan tahay dagaal, ciidan nagu filanna waa aan haysanaa. Waa wakti uu sii dhammaan hayo xukunkii maamulka isaguu hogaaminhayo, doorashana Somaliland mar dhow looga dareeri doono hadduu Alla idmo, inkasta oo aan la aqoonin natiijadaasi, aadna aan loo saadaalin karin cidda ku soo bixi doonta madaxweyne, iyadoo ay ugu tunwan yihiin xisbiyada, xisbigan ee uu hadda hogaaminhayo ama qeybta ka yahay madaxweyne Biixi ee Kulmiya iyo xisbiga kale ee Wadani. Waxaa intaasi uu kusii daray madaxweynaha Somaliland in hadafka Somaliland uu yahay guul ama geeri. Qoladaasi Xamar joogta inta ay nagu daba dhegan tahay oo xorriyaddii 60kii aynu ka soo ceshanhayno, adeer dagaalku waa uu socon hayaa, ayuu yidhaahday mar kale madaxweyne Biixi. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barkhad Warsame. Waxa uuna sheegay in ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland, islamarkaasina ay ciidankooda ku filan yihiin difaaca dhulkooda. Barkhad ayaa hoosta ka xariiqay haddii ay xabadi ka soo dhacdo dhanka Somaliland in dhankooda jawaab deg deg ah ay bixin doonaan kana hortegi doonaan Somaliland. Waxaan ballan qaadaynaa bastooladi hadday xagga yaga u soo dhacdo in Burco mooska celin doono, ayaa wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo uu yidhaahday. Hadalladani kulul ee ay isdhaafsadeen labada dhinac ayaa uga sii daraya xiisada u dhexaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay jireen dagaallo culus oo dhex maray, ilaa iyo haddana ciidamadu ay ishor fadhiyaan. Somaliland dhinaceeda ilaa iyo hadda iyadu dagaal ayay isku diyaarinaysaa. Jabkii xoogganaa ee gaadhay 25kii Ogost ee sanadii 2023kii wixii ka dambeeyey, diyaargarowgii ayaa weli socda, ciidamo iyo tababar iyo qoris ayaa lagu jiraa, iyada oo kabasho ay u muuqato in ay doonayaan in la sameeyo oo diyaargarow badan kadib dagaal la qaado. Etoobiya ayaa u muuqata in ay ka caawin hayso dagaalka ay doonayso Somaliland inay ku qaado SSC iyo meeshii kale ee ay u socdaanba, isaga oo madaxweynuhu yidhaahday dagaalku wuu socon. Etoobiya ciidamo reer Somaliland ayaa loo qaaday bilihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo la sheegay in loo soo tababarayo. Sidoo kale Etoobiya waxaa la sheegay in ay hub siisay Somaliland, waxaana jira isku soo dhowaansho aad u badan oo Somaliland iyo Etoobiya, ilaa iyo in heshiiskii is-afgaradka ahaa ay gaadhaan Etoobiya iyo Somaliland oo Etoobiya lagu siinhayo bad iyo weliba saldhig ciidan, sida madaxweyne Biixi uu sheegay 1dii bishii Janawari ee sannadan aynu ku jirno.